Alla naxariistii jannaha ka waraabiya ee afar carruur oo walaalo ah ayaa maanta ku geeriyooday dab ka kacay guri jiingad ah oo ku yaala xaafadda Aktoobar ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ciidanka dadamiska Hargeysa ayaa sheegay in dabku uu qarxay cabaara 1dii duhurnimo ee maanta, iyaga oo ay goobtaasi gaadheen islamarkaasina ka hortegay inuu dabkaasi ku fido guryo kale oo u dhowaa oo isku raran ahaa halka uu ka kacay dabkaasi. Ciidanku waxa ay sheegeen in markii dabka la xakameeyey lasoo saaray meydadka 40 carruur ah oo saddex ka mid ahi ay ahaayeen wiilal, halka qofka afraadna uu ahaa gabadh, kuwaasi oo dhammaantoodba ka yaraa da'aadda 10 sano. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in aabbaha dhalay carruurtani uu isagu dabka shiday, kadibna muran iyo khilaaf qoys oo u dhexeeyey isaga iyo xaaskiisa, kuwaasi oo la sheegay in ay ku jireen dacwad maxkamadeed. Carruurta geeriyootay ayaana la sheegay inay ahaayeen kuwo ku jira guriga xilliga uu dabku kacay, halka hal gabadh oo yarina ay ka badbaaday oo aanay ku sugnayn xilligaasi guriga. Ciidanka dadamiska ayaa xaqiijiyey in ninka falkaasi geystay la qabtay xilli uu isku dayayay inuu baxsado, waxaana hadda lagu hayaa xarunta laanta dembi baadhista ee CID da. Meydadka carruurtani ayaa la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo baadhitaan lagu wado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.